Magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey taariikhda dheer ee magaalada barakaysan ee Qudus ku gadaaman, waxaana madashan soo qabaqaabiyey culimowdiin, siyaasiyiin iyo waxgarad. Ugu horreynba waxaa madashan ka hadlay Sheikh Almis Yaxye, Sheikh Cabdirasaaq Albani, guddoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde iyo Abwaan Yuusuf Shaacir oo dhammaantood ka warbixiyey xaaladda magaalada Qudus iyo taariikhda dheer ay leedahay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Markay culimmadu ka taariikheynaya waxay yidhahdaan ciddii ugu horreysay degtay waxay ahaayeen nimankii Kanucaaniyiinta la odhan jiray oo 5000 oo sannadood ka hor degay, intaan Nabiyullaahi Ciisa soo bixinin. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoomkiisii inay ka xoreeyaan ardu Beyt ilmaqdis oy la dagaalamaan Yuhuudda. Markii la faray inay la dagaalamaanna, waa kuwa Qur-aanku ka sheekeeyey inay yidhaahdeen: "Idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun." Adigii Rabbigaa israaca oo Muusow nimankaa u tegi kari mayna ee idinku la dagaalama, annagu halkan aanu sii fadhiyaynahay. Kadibna waxaa maaragtay ka dambeeyey dowladihii la odhan jiray dowlatulfaraacina oo 1300 oo sannadood ka hor qabla miilaadi Ciisa calayhi salaam iyaguna ka taliyey. Kadibna Yuhuudda dowlad baa uga dhalatay halkaas oo ay Qudus markaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo inankiisa ah ay ka soo taliyeen. Kadibna waxaa yimi nimankii Bershiyiinta la odhan jiray, ilbaxnimadii Bershiya ama nimankii Farisiyiinta la odhan jiray, oo wakhtigaa iyaguna 300 oo sannadood ka hor intaan Nebi Ciise dhalan iyaguna ka taliyey. Griigaa ku xigay, waxaa ku xigtay boqortooyadii la odhan jiray Romaaniyiinta.
Meelaha la doonaya markaa in la qaybsado waxay ahayd oo dagaalkii koowaad lagu galay lacagtii Yahuuddii, dahabkii ay Yurub ay haysatay ayaa waxyaabahay ku amaahisay dowladdii guunka ahayd ee weyneyd ee Ingiriiska ee jirtay ayay dahab amaahiyeen Yahuuddii tujaarta ahaa. Rag waaweyn baa magacooda la sheegaa oo bangiyo waaweyn lahaayoo ka qayb galay, lababa uga qayb galay, cududna uga qayb galo, dagaalkay ka qayb galay, Yurubiyaanka dhexdooda ka socday, khilaafada muslimiinta lagu duminayay, lacagna ku amaahiyo, lacagna siiyey. Markii intaa la sameeyey ee khilaafadii muslimiinta laga xoog batay, waxaa dhacday inay dadkii yidhaahdeen: "Waxaanu rabnaa abaalmarin baanu u baahannahay." "Maxaa laydinku abaalmariyaa?" baa la yidhi. "Dhul hana la siiyey," bay yidhaahdeen. "Waanu ka guuraynaa Yurub, dhulkayagii baanu degaynaa, afkayagii baanu soo noolaynaynaa, diintayadii baanu soo noolaynaynaa, dhul hana loogu yabo."
Sidii bay siyaadadda Quds, Jerusalem, ay u leeyihiin shacbiga meesha ku nool. Mandate-ka hoge Ingiriiskuna ku dhaqankeedunbaa laga joojiyey, lagama qaadin. Midhkaa u fiirsada, maadaama la yidhi isma xukumi karaan oo iminka may gaadhin halkeedii, sidii innagaba koonfurta loo yidhi isma xukumi karaan ee Talyaaniga ha loo dhiibo. Siyaadaddii weliba dadkii baa leh. Waajibka ninkaa loo dhiiba, mandate-ka la siinay, waxa weye inaad gaadhsiiso ee marna ma yeelan kartid, mana wareejin kartid, dadkeedana ma barakicin kartid, cid kalena ma siin kartid, adiguna ma qaadan kartid. Maantana halkii bay taagantay. Waxa markaa labada arrimoodoo hore siyaadaddii weli sidii bay tahay oo wax beddelayaa ma jiro. Markii la internationalize gareeya, laga dhigay meel adduunku xukumana, waa sideedii oo shacbiga meeshaa degan, Quds degan, ayaa siyaadadeeda leh.
Markii nebigu dheelmaday halkii dhegow laga qaaday, dhayaha islaamkiyo halkii dhaxalku iyelay, dhan kastoo la eegaba halkaan dhaafi kari waaye.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.